Mawduuca noocyaan, mawduucyada noocaan oo kale fiirsha. Aniga horta civil society Soomaaliya ka shaqeyn jiray, qayb ka ah FGM ka waa kasoo horjeednay, kufsigana waa kasoo horjeednaa, child abuse-ka iyo child laborkan waa kasoo horjeednaa. This is another topic waay oo totally. Marka labadan topic ee iskor saaran oo hadda reerkan ku socdo waa saddex topic-ga la isdul saaray. Topic koowaad waxaa waaye kaarka victimka ahaayo, ma dhibaan waaye kaarki ahaayo lasoo qaato horta kow, oo 99% wax ka jiro ma jiraan aan aaminsanahay kaarka victimkaas ah. Halkaasaa dhigaynaa qodob koowaad. Qodobka labaad, caruur aa shaqo loo dirsaday oo lagu shaqaystay, laga sugayay in ay reer usoo biilaan. Isla markaasna waxaan ka warqabnaa last 10-15 years wixii Puntland ka dhacay, caruurta si officialka loo kufsanayay, noocay doonaan ha ahaadaan, wiil iyo gabar. Waxyaabo badan oo waalidku Soomaaliga ah ma i dhihi karo habarta hadda ilmahan dhashay, mana dhihi karto weligeed may maqal in gabdho Puntland lagu kufsaday. Ergaas mana dhihi karto. Meeshay joogaan lagu kufsado ma dhihi karto ergaas, ma diidi karto. Waa way ogeed, waxay ogeyd war ko. Arrinta kaleento afraad waxaa waaye povertyga guud ee Soomaaliya ka jiro iyo sida lagu maareyn karo povertygaas. Excuse ma noqoto, wax excuse iyo wax amar Ilaahay noqdo ma ahan. Anigoo socon la aan rabaa inaan ordo qof dhahayo. Naagaha Soomaalida ah iyo nimanka Soomaalida ah ma joojinayaan wasmadan ee jugjugta ah ee uurka lagu qaado oo aan xataa lagu raaxaysan. Haddaan ilan sex u baahan yihiin nolol. Hadda ayaantan waxay bilaabeen xataa inay dhahaan nolola u baahanahay, sex u baahanahay. Haddana sexigiina ma dhammaystiri karaan, ma dhammaystiri karaan sexigiyo oo waa ka wada qabnaa meeshay ku dhameeyaan. Waxa waaye waxaa laga yaabaa halkaas sano in hal habeen la wasay uurka lagu qaado. Marka taasna aan halkaas dhigno. Arrinta marka aan u kala qaadna marka laba qayb. Ma waxaan ka hadalnaa kufsiga, ma waxaan ka hadlnaa madhibaannimada, mase waxaan ka hadalnaa povertyga? Inaan kala qaadno waay.
Oo child laborka.
Kufsiga Waalidka dayuusiinta, labadaasaa fiican in laga
Oo aan kala bixino waay. May, waa inaan kala bixino waay. Kufsigu xal uma hayna hadeertan Soomaaliya ka jiro. 1996dii Soomaaliya xornimo qaadatay ilaa iyo maanta wadanka Soomaaliya waa laga diiday sharci kufsiga in laga qoro oo la yidhaahdo qofkii wax kufsado dhibaatada noocaasa ku dhaceyso, ugu yaraan xataa laysku raaci waa la diiday. Oo dadka Soomaaliyeed, nin iyo naag, 82 gabdhood oo xildhibaano ah baarlamaanka fadhiyey maalintii la diidaya sharciga kufsiga, waxay yidhaahdeen: "May, kufsiga aniba waa la isoo kufsaday, in gabdhahan aan la kufsado waa raaliya ka nahay." Marka waxbana yaa innocent naagaha Soomaalida iska dhigin intaan soo fuulaan ee wada ooyaan, "Cilmi yaraa la kufsaday, maxaa laga doonay? Cunug yar maxaa laga doonay?" Weligeed ma aragteen naaga Soomaaliyeed oo at least ugu yaraan 2 years banaanka u taagan ama 2 months u taagan oo mudaharaadayo ma la kufsan karo, wax kufsigaa laga hortagala? Weligiin ma aragteen? Weligiin ma aragteen? Ma jirto. Sababtan waxaa waaye naag kasta oo Soomaaliya waxay raalli ka tahay kufsiga nimanka Soomaaliyeed ay geysanayaan, ama Garow ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Gaalkacyo ha joogo, meeshuu doona ha joogo, raalliyay ka yihiin. Iyagaa guryaha u geliyo, iyagaa diyaar u ah arrintaas oo ilmahan u dhadhalo adduunkan u keenay. Arrinta kaloo ah povertyga ah oo lahay maamo maskiina oo wax haysanin waaye erga la isticmaalaya. Maamo maskiina ma qooqdo. Qof maskiina oo waxba haysan oo baahan ma qooqo mana wastamo. Factiga inaan ka hadalna rabnaa mugta. Ma wastamo, ma qooqo. Naagtan dhabta waxaa u saaran canug kowdhe, dhabta waxaa u saaran canug. Kuwii ka horreeyeyna mas-uuliyaddooda waa qaadi weyse. Siilkeeda maalin kasta inay kula orodo ninaan waxbana kusoo kordhi karin, intay shaqaysan lahayd ee dhexda xiran lahayd ee nolosheeda meel kasoo saari lahayd ya.
Leilha iloobiyaan, 9 bilood uurna way leedahay.
Sugde, inay ku siilkeeda kula orodo meelaha, kabacdina ay rabto in loogu jixin jixo ee hal mar saddex afar kaar oo kala duwan, afar kaar oo kala duwan ee hal mar isla xoqoto.
Ya afar kaar ee hal mar isla xoqotay rabtaa. Ya waxay rabtaa inay isla xoqoto kaarka Madhibaannimada. Madhibaan qabiil waaye Soomaaliyeed, waa ka dhalateen. You have to accept inaad Madhibaan tahay, then the other people will accept you. Xaqiiqdan ka hadlaynaa mugta. Qofka Madhibaanka iyo qofka Jareerka dhibaata haysato. Dhibaatada haystaa waxay tahay ayagiiaan is ogoleen. See lagu rabaa in lagu ogolaado? You have to accept first who you are. Qofkaa tahay waa inaa ogolaataa. Ilaaha kaa dhigay, wuxuu Ilaahay kaa dhigay oo awowahana kuusoo qaado waa inaa ogolaataa. Kabacdi dadka waa inaan sanka ka gelinin. Qofkii ku ogolaadana ku ogolaado, qofkaan ku ogolaaninna hore uga socoto. There is no need. Shalay waxaa TikTok isku haysanay gabar Jarmalka joogtaa. Waxay tiri, "Aniga iyo ninkayga waa shaqaynaa, waana la cunsuriyeeyey, Lidlkaa laigu cunsuriyeeyey, aniga iyo ninkayga waa shaqaynaa." Oh, come on, waa lagu cunsuriyey maahan? Ha, then stay this topic only. Cunsuriyadda waay shaqada yaa ku weydiinaa shaqaysa inaadan shaqaynin? Who ask you this question? Waa in la respect gareeyo waay. See lagu respectiga ka raadinay? Respectiga aad guriga hooyada ka soo weysay cid ku siinaysa male. Respectiga aad gurigaad ku dhalatay ka weysay yaa ka sugaysaa? Midda kale, dadka aad sanka inta ka gasha aad ka rabta respectiga maxay yihiin? The same shit Madhibaan iyo Jareerweyne ee Soomaaliya ku hayaan. Weligiin maaragteen qof reer Xamar oo dhahaya waa lii cunsuriyey? Weligiin maaragteen qof yaxar ah oo banaanka la taagan waa lii cunsuriyey? Weligiin maaragteen oo jidka taagan? Weligiin maaragteen? Labadan reer, Madhibaan iyo Jareerweyne, waxaa laga rabaa inay aqbalaan waxa ay yihiin marka hore.
Iyakaa is ogoleen de.
Ya markaad waxa adiga aad tahay aadan ku qanacsanayn oo maalinba meel u boodaysid, marna aad Hawiye gelaysid, marna aad banaanka istaagaysid, marna xag u ordayso, sorry, I'm sorry. Kaarkaas meeshaasaan ku xoqaynaa, aan ku tuuraynaa. Ma fahmaysaa? Laba iskuma keenaysid. Laandheeraan rabaa inaan noqdo, inaan dhintana ma raba, isku heli maysid. Laandheernimo u dhimo, soo istaag banaanka. Hawiiba waa la gumay jir 1991 wixii ka horreeyey waa soo baxyey. Ma fahmi? 300,000 oo wiila uga dhimatay inaan la gumayn. Laba adig ku taallaa inaa adiga isku filnaato. Dadkaas Xamarweyne degan oo kale iyo reer Baraabahaas aa la mid noqoto, Baraaba joogo oo dhibaatada generaalkee burburka dowladnimada Soomaaliya ka dhacday keliya haysato ee aan haysan gabdhahoodana dadka san ka gelin, oo xataa haddii laga doontay soo diidaan. Hadda gabar reer Baraaba haddaad doonato waa laguu soo diidaa. Ashrafo, waxaa lagu leeyahay responsibility gabadheena ma qaadi kartid, bax aa lagu leeyahay. Kuwa meeshaana maalin walba aroos, maxaa lii aroos waay, maxaa loo aroos waay, maxaa loo istaagi waay, maxaa loo yeeli waay, maxaa inta looga dhici waay, maxaa la ii wasi waay, maxaa gabadheeda loo wasi waay, maxaa aniga loo ii yasi, maxaa nin kaloo Jareer maa weyse, nin kaloo Madhibaano jidka taagan ma weyse. Ayaga inaa aadid waay. Macnaha mawduucan kaarkan victimnimada waxaan diidaa, mataqaanaa, waana la yasaa. Soomaaliya maanta waa siman tahay. Soomaaliya maanta dowlad kama jirto, dadkoo dhanna waa u siman yihiin. Dhibaato kastoo Soomaaliya ka dhacdo guud, qof kasta oo Soomaaliya ku dhici kartaa. Naag Mursaday ahayd, naagta inta la kufsaday dabaq waa beri laga soo tuuray. Liibaan Karoon mid ahaano meelahan ka qeylqeyliyay walaashiisii ahayd oo TikTok lagu caahaya waa kuusoo diray videogaas umaleeyaa. May maqlaysaa? Ya dabaqaa laga soo tuuray, meedkeedana cid isweydiisa male, su-aal iska weydiisa male. Inta Mursadii soo baxaan Ha, waa la kufsada ma ahayn?
Gabadhii xilligii Farmaajo miya? Ha, inta la kufsado dabaq afraad laga soo tuuray, ha.
Dabaqa afraad laga soo tuuray, dhimatay. Bal haddii gabar Madhibaan lagu sameyn lahaa ayaanay, maxaa dhici lahaa? Topic wax ka hadlaya maaragtay?
May.
Ya maaragtay wax ka hadlaya topigaas?
May.
May. Heer waxay gaar topigaas meeg la isugu qaato, la yidhahdo gabdhihii Mursada inta la kufsadaa dabaqada laga soo tuurooya, meeggaa la isku qaatay. Waa kusoo diray video meeg la isku qaadanayaani. Ninka gabadhaas kufsaday ee dabaq kasoo tuuray Jarmalku joogaa maanta, Jarmalku joogaa. Ma fahmay?
Ha.
Marka muhiimadda marka waxay tahay, qodob kale waxaa jiro ah kufsiga gabdhaha. Gabdhaha maxaa halkaa geeyey? Gabdhaha maxaa loo fahiima fiican ay ahayd gabadhii la kufsaday ee videoga laga duubay ee wixii la raba la sii, raali ha ka ahaata ama ay ka ahaanin, daroogo kasta ha cabta ama aysan cabin, laakiin xaq qof u leh ma jiro inuu siilkeeda taabto iyadoon raali ka ahayn oon joogin. Cid xaq u leh ma jirto. Maxaa meesha geeyey? Maxaa meesha istaajiyey? Qof kasta naagaha Madhibaanka iska dhigaayo maanta inta oo ku tubaraacay oo lahaa waa la kufsaday. Marka labada victim kala reeba. Hal victim oo ah in la yiraahdo gabar kasta oo Soomaaliya joogto dhibaata ku dhacda, see looga hortagaa, mawduuc gooniya waay oo banaankaas yaalo waay.
Ma fahmaysa ayaani?
Aad
Ya mawduuc banaankaas yaalo waayo oo gooniya oo halkaas yaalo oo la rabo in sidee tahay looga doodo, oo gabar kasta oo Soomaali ama Habargiir ha ahaato ama Isaaq ha ahaato ama Abgaal ha ahaato, maanta ayagaa madax ahe.
Nobody is safe, ah.
Ama Majeerteen ha ahaato, mid kasta la kufsan karaa. In mid kasta la ilaaliyo, la badbaadiyo, mawduuca kufsiga meel looga soo wada jeesto waay. Halkaan dhigaynaa mawduuca ah ilmaha child laborka ah ee lagu shaqaysanayo. Dowladda Soomaaliya ilma 14 jiro ka yar, 13 jiro ah askar u ah.
Ya.
Askar u ah oo u shaqeeya. Dowladda Puntland ay u shaqeeyaan, tan Soomaaliya ay u shaqeeyaan, tan Puntland ee Somaliland ay u shaqeeyaan, meel kastay ka shaqeeyaan. Laakiin yaa mas-uuliyaddaas iskale? Laba qolaa iskale. Mas-uuliyad waxaa iskale dowladda Soomaaliya iyo sharciga Soomaaliya u yaallo, iyo waxaa mas-uuliyad iskale ilmahaas wixii adduunkan kusoo lugooy. Cunugu inuu noolaado xaq u leeyahay, uu raadsado wuxuu ku noolaanaya, askari ha noqdo ama casaya ha noqdo. Laakiin wixii soo lugooyey ee family plan isticmaali waaye, ee kaniinigaas qaado waaye, wasmada iska dhaaf idima lihi, iswasa haddaa rabtiin, siilkaan iska oodi kartiin, siilka iyo minka ma kala reebi kartiin, ma fahmi?
Wiilka culmaa irsaaqadooda way qoran tahay, Liil walaal, Ilaahay ka
Waa qoran tahay irsaaqadooda, ha, waa qoran tahay. Dan hay waa dhagaha naga abiyuusina, naga taga marka waa yahay.
Irsaaqadii qorneedu kufsigan ka mid yahay, marka maxaa la oynay?
Maxaa la oyni? Qaybtay ka tahay.
Ah, waa lagu qoray kufsigan banaanka markaa soo dhigtid cunugii.
Fiirsha. Fiirsha.
Liil, uurka leedahay xataa wax qoran.
Fiiri, amarka Ilaahay wada qaata waayahay.
Ha, kufsigaana waa qornaay, ani maa
Waa u qorneed qof kasta maalintii
waa qornaay, qaado qadar waay.
Maalintuu qof kasta maalintuu xab iyo biyo ahay u qorneed wixii ku dhacaayo.
Maxaa madibaanimo iyo Ma galtay?
Ma fahanti?
Ilmaha caloosha ku jira xataa Waa qoran yihiin.
Ma fahanti? Labadaas mid waaye, laba mid idinkay marka idin taallaa in mawduuca si toosa looga doodo, la iska iloobo. Puntland kuwa difaacayo, kuwa Puntland difaacayo, dee Puntland kusaskooda xaga xariga ku xiraan. Dhaqan xumada Puntland ka jirto Soomaaliya meelay ka jirto ma leh. Ha isku tagaan, ha fariistaan, ha wada yeelaan. Mafahmi? Sexual frustrationka ka jiro Soomaaliya dhulalkeedu waa kala badan yahay. Dadba waxay ku mashquulsan yihiin halkaas in ilmo la fuulo waxaan ahayn oo kasoo baxo male. Every year 40, 50 kiisa kasoo baxo Puntland oo ilmo la kufsada ah. Waxa hoos loo qariyaa ka badan oo lala aamusan yahay oo xadkaas dhaafsiisan. Mawduuc kale waay mawduucaas, mawduuc kale waay oo si gooniya in looga hadlo, looga doodo u baahan waayo. Marka haddii Puntland ee malaa'ig noqonayso oo la rabo in Puntland la yiraahdo waxba lagama sheegi karo, Puntland waa in ay iyadana wasmada ilmaha yarar dhaaftaaye, naagaha waaweyn wastaa ama iyaga iswastaan. Nimanka joogo waana iswastaan, waa ognahay ilaa Boosaasi, wax cusub maahane. Wiil yaroo hadda walaalkiisa lagu kufsado ma ogeed? Walaalkiia lagu kufsado lahaa Boosaaso oo meelaha ka hadlaya ya.
Haa, Farxaan, wiilka jirar.
Farxaan, I know very well Farxaan. Farxaan hadduu meel safe yimaado, wallahan laba qof oo Soomaaliya issalaamayn.
Kaas inuu dadka caayi jiro moogtaa, Liilo, asaga inuu dadka qabiilada caayi jiro.
No. Aan isugno abo, aan isugno, aan isugno. Farxaan laba qofood isma salaamayso hadduu Farxaan xorriyad uu ku hadli laha helo, laakiin ma hadli kariyo. Wuxuusu hadli karin, nafsadiisa waxay ka muhiimsan tahay waxa uu ka hadli doono, waxa ay keeni karaan oo faa'iide ah. Annaga wiilasha halkaa noogu yimid oo soo fariisto oo waana lasoo kufsada lahaa, waa wixii la caynaya masaajidada laga soo habaarayo, wax cusub ma ah. Halkaa inta wiil soo fariisto Soomaaliyeed ma yiri halkaas iyo halkaasaa lagu kufsaday masaajid Somaliland ku yaala, inta laisku tegay faataxay Qur'aan ma loo soo maray oo ma la yiri Ilaah naga aamusi?
Ilaahu naga aamus maxay tahay waxaa iyagaa sameeyey?
Ilaah yuusan hadlin ma la yiri mar kale?
Ah, Queen Saleena ma sheegay?
Ha.
Okay, ha.
Aniga dadkoo dhan naaskeeda iyo waxooda ku mashquuleen, laakiin aan topicgaan fiirinaya berigaas. Topic waxaan u fiirinaya iyo dadka reactionka ka bixiyeen topicga. Ma fahmi? Macnaha waxaa la rabaa waxaan markay cusbaayeen dadku reactionkay ka bixi jireen suu u ekaa. Ma fahmi?
Dadku 99% Soomaalida ah waa wada taageersan yihiin, waana waxaana reer Puntland maanta loogu eedeen keligood inay kufsigan iska diidaan. Ayaanay maanta haddii la yidhahdo Dhuusamareebaa wiil lagu kufsaday, Habargidir oo dhanaa waxay gelaysaa dhufays, dhagaxay soo tuuray. Mafahmi? Dhib kalena ma aha, waxa weeyaan dadkii
Waaye maxaa iska quseeyo qalad dhacay iyo qabiilo dhan iyo qabiilo dhan?
Maxaa
That's what I wanna know. Ani qabiilo dhan oo meel degan iyo qalad dhacay ilaa everywhere uu ka dhacaa, ma fahmi? Hadda daraad dhegeyso Lilo, hal mar sug. Daraad hadda wiil 14 jir oo Soomaali ah nin Jarmana lagu qabtaa la yiri. Ninka waa la xiray. Jarmal soo baxay oo dhahaya Jarmalkaa la ceebeynaa, ninkaas isku ree hebelaa nahay, gobolkeennaa la ceebeynaa, harre dhaha, ma aragta adi?
Weliba xataa cunuga la kufsado la sheegaya 14 jir ma aheene, nin 22 sano jiru ahaayo shaqadan Soomaaliya kusoo bilaabay.
Oo isku dhiibuu ahaa, haa.
Oh, we know everything, please.
Ma uu isku dhiibayaa la sheegaya da'yar.
Mafahmi?
Asagoo xor weli, asagoo xor ahaa la qabto, asiga ma soo dacwooninba.
Ma soo dacwoonin.
Station ma isma dacwooninba, waa laga shakiyey.
May, waxay ahayd waxay ku dhaceen boliis baarisay ku dhaceen. Kabacdi labadooda magacaa la isku fiiriyey, isma quseyso. Taleefanka ninka waxaa laga helay masawirada canugan oo qaawan. Canuga baasaboorkiisa, sharcigiisa la weydiiyey, ee dhiiga markuu dhiiba 14 sana ugu qoran. Fahmaysin? That's the topic. The topic marka meeshaan yaala waxay tahay, gabdhahaas yaryar ee Soomaaliyeed ee la kufsada cadaalad ma u baahan yihiin? Ha, laakiin cadaalad noocay u baahan yihiin? Saddex cadaaladay u baahan yihiin. Cadaalad waxay u baahan yihiin in loo xukumo habartii labourka u dirtay ee shaqaalaha ka dhigtay ee maanta rabto in siilka gabdhahaas ku dhacay, siilka gabdhahaas wuxuu ku dhacay inay lacag ku hesho.
Thank you. Thank you so much. I agree. Carabkaa diida taas. Kow iyadaa maxkamadda imaanayso.
Maxkamadda ugu horeyso naagti iyo ninkii labadaas canug dhalaa la rabaa in lasoo saaro. Kow, ilmihiin intay ku ogeedeen? Qodobka koowaad. Qodobka labaad ee second stepka waxa weeyaan, ninka kufsaday ee cunugii ugu horreeyay kufsadana ma aha, ilmihii ugu horreeyay ka wata meelna ma aha. Waa in taleefankiisa laga qaadaa, research lagu sameeyaa, inta qofuu la xeetamay, inta meeluu gaarsiiyey, inta qofuu kufsaday, kabacdina la fiiriyaa. Ee dhibaatada jirtaa waxay tahay, sharcigee lagu xukumaa waddankan? Waa la diiday sharci kufsi in la samaystay. Maxaa lagu xukumaa? Sharciga qodobka lagu xukumaayo muxuu yahay? Bal soo sheega qodobka ninkaas lagu xukumaayo idinka raba.
Ma la xukumaayo, sharci ma haysano walaa mid diineed.
Waxay ku xukumeen Puntland ay ku xukumeen.
Ma ku xukumayso.
Puntland.
Ma ku xukumayso.
Okay. Maxaa Puntland sharci maa shay yaal Nuure, sharci kufsiga oo quseeya mala walaa.
Ma ku xukumayso. Waddankan sharci kufsi ma laha, waa la diiday.
Ah, sharci kufsiga ma jiro meeshaan yaalo. Soo marka waxa waaye ilmahaaga ilaasho waay ilmahaaga ilaasho.
Sharci sharciga kufsiga sababta u diideen mataqaanaa?
Sug, macnaha amada abu waa la diiday waddankan in sharci kufsi laga dejiyo. Sababta loo diidana waxay ahayd 80% nimanka sharciyada dejiya carruurtay kufsadaan. Aan raacina arrin aan raacsanaya waxay tahay, halka arrin kale aan raacsanaya waxay tahay, idinkoo raali ah, Xamar aniga waxaan kula kulmay naago wiil yar oo caseeye ahaa aan dabagalay. Markaan dabagalay, hooyadiis waa habaare hadduusan keenin $10ka ee ninka ayada ee la seexato jaadkiisa iyo fadhigiisa habeenkaas. Cunugu wuxuu jiraa 7 sano, 8 sano. $10kaas hadduu gus dhuuqaayana waa keenaa.
Waa inuu keenaa.
Waa inuu keenaa.
In laga faa'iideysto marka maxaa diidaa dheh?
Ayaa mii maqlay?
Live-ka yaa noogu soo koray, waa ogeeday. That was 2023 yaa noogu soo koray live-ka.
Fahmi? Inta noogu yimid.
Gabar tiri xalay cunugaa dirjiinkeena seexday. Aan kicii, waa burinahay taha burina ku yidhaa baa weydii, waa la weydii, soo galaa la dhahay, maxaa inta ku keenay? Sarwaal dabagaaboo wataa, sharmiitow ku jiifaa kuraasta, ma aragtay dirjiinka dhagaxa oo guryaha albaabkooda ku yaala.
Mutuleelka eh.
Mutuleelkii waxaa la baryay, maxaa ku daar quraacay siisay, waa jaraynaya, waa beri, waa subax alasey. Aniga marka habeenay ii tahay fiiriyaa gabadhii. Marka waxaan dhahay warayso, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yiri $2 ka badan waa heli waaye, hooyadayna waa idilay, because adeerkay wuxuu rabaa jaadkii uu soo qaatay shalay galab. Farxii hay waa kusoo qabanaa.
Uu soo qaatay lacagta lagu bixin lahay.
Lacagta lagu bixin lahaa.
Jaadka waa in loo tuuro. Marka $7 ugu yaraan anoonan wadin haddaan guriga tago waa lay dilaa, okay?
Yaani wax naxdin la waa.
Wiilkaas maxaa ku khasbanaaday? Waa raxa weyn, ma dhibaan mu ahay yaa oynoy islaanta. Wiilka wuxuu yidhi, ani aabahay waxaa waaye yidhi raxweyn, hooyadayna Murursado waayo dheh. Warkiis waa la cadaaybo. Habarta odag waa dhintay oo Murursado, habarta waxay aroostay nin cidheeda ah, naago kalou qabaa uu dhahay waa inaan biilaa. 7 sanuu jiraa, agoon waaye. Fiiriyaa, ilmo kale nin kale u dhaldhalaysaa, naclatullah caleyh. Cunugaas gurigiisa ma ku hoyi karo. $2 ka badan uu shaqeeyaa. Waa lay dilay, dhowr maraa lay dilay.
Ayaan
labada doolar intuu la jiifaa.
Ayaan isla Dayniile waxaa ka dhacday nin wuxuu dilay wiil naagtiisa dhashay.
Ko.
Ani maalintaas Xamaraan joogay, isbitaalkan ku cararay.
Odagii miya? Odagii oo usha ku dilaya la dhahay?
Ha, sug ada
Alla baaraa dhahay, anigu fuule.
Sugde, anaa ku waday. Dhakhaatiiraan wacay, adduun dhanaan wacay, saldhigga degmadaan tegey. Waxaa yidhi canugan yaa la duugin ilaa la baaro. Waa la diiday, kulli raalihi ka wada ahaayeen, waa la diiday. Markii canugii la duugay ayaane uu cunugii seexday, kabacdi la baaray, waxaa la ogaaday ninka inuu cunuga wasi. Cunuga waa hadlaa markuu yirin uu dilay. Ma maqlaysiin?
Si fiican ha.
Ah, duulala kusoo degtaa lagu leeyahay, kabacdi wuu dilay. Waraa kii aawina ceelasho, cunug 12 jirka ahay, wiilkii oo jareerka oo Puntland joogay.
Thank you.
Oo wiilkii gabadhiis laga dilay, wiilkii weynaa ayeydii waxay leedahay, fiirlin naagta Facebook ay ku jirtaa, ayeydii waa waxay dhashay wiilka ilmaha dhalay dhashay. Fiiriya, waxay tiri labadan la dilay maahane, koo kaloo 12 jir ahaa duurka ku maqan itaataabade uu yiri leylki waa karoori, anina waxaan sii mahay. Waxay tiri wuu maqan yahay hadda, meel uu jiro waxba u haya ma. 12 jirkii, 7 jirkii iyo 6 jirkii guriga joogo habarta ay haysatay, fiiriyaa, ayuu wasay. Kabacdi dhagax intuu madaxa u saar labadoodii uu dhagax madax kaga dilay, madaxoodii bisteeki ah. Sheekada Facebook taali, yaa xasuusto? It was just a 2, 3 years ago bay ahayd. Ilmahaas wuu fuulay, markaasuu dilay. Habartii meeshay u fadhisaa, kii dhalay wuxuu joogaa Puntland, waxaa lagu leeyahay dhismuu ka shaqeeyaa. Habartiisaa joogto. Wiilkii weynaayo ordayaa u imaaday oo dhahay, ayeeyo, ninka hooye hadda aroose ma taataabadee intee leelki mugdigi qolkeenuu soo galaa. Ayeeyay u tahay wiilka, ma qaban karto? Ma qaban karto miya ayeeyada? Naag weyn waaye, ilmahan yariiskoo 12 jirka u imaadaye, aabihiisay dhashay, intaasay soo wastamaysay. Cunugan saqiirka inaanan la wasaynin, kuwa kalena ay nabad dhaheen way og tahay. Ma qaban karta miya cunugan? Kuwa kale ma soo wada karta miya?
Way badbaadin kartaa.
Hooyada ma la hadli karto? Hooyadana waa ogtay. Waraa wada ogtihiin waxaanay tiyaakhay. Naagtaan ilmaha way kiraysay, eesaan may ka filanaynin. Macalad ba idinku taalde. Naag Soomaaliya ani aaminaa miya? Waa ee u dhalay kuwa hore wax u la'day hadday uur leedahay, mid shub maaha dhabta u saaran, uur kalay sii qaaday. Gabdhaa u shaqey ilmo ma waaye kuwan gabdhihii wiil xitaa ma gaarin, 6 jir ooraa waxaanay taani madaxay u xanuunaya.
Waxaan disgusting waa ayaan naagahan wax runta u sheegay la'yihiin.
Raar iyo jareer ma aha abuu, dayacaad waaridka ka socota Soomaaliyeed waa sharci uma yaalo kufsi ee meeshaan. Dan sharciga soo baxaya maxay tahay? Cunugayga meesha uu cagta dhigaya waa inaa aniga la socdo, anigaa iskale. Markaas dugsi haddaan geynaya albaabka u fadhinaa, haddii kale ma dhalaay. Musqush intuu ku jiro anaa albaabka u fadhinaa, iskoolka albaabka u fadhinaa. Mahe waxaa waaye ninkii soo maraba petrol station, kaalin shidaal waa ku shubanaa, uureeba leedahayba. Maxaa jiro intii hore wax u qaadinbo. Waraa zoobaa laba wiiloo 7 jira bam kula qarxay, aabbahood oo 40 sano gaarin oo xayi oo qayilaayo aa kaamarada loogu geeyay, ilmihii kartoon lagu wado, madaxyadoodii bisaa la aqoonsaday. Habartii lacagta iyadoo naasa dheerdheere meeshaan baraaqan tahay, geed hoostiisay fadhiyeen. Yaa arkay? YouTube-ka bax kasoo fiiri, aa loo tacsiideynaya. Intuu la'yahay habarta, intay la'dahay, cunugaa dhabta u saaran, salliga ku fadhisaa, asna xagga salli ku fadhiya, wuu qayilooyaa. Ilmahooda caseeyaha ban ku qarxay, 6 jir, 7 jir, baakada loogu geeyey.
Annaga hadhowt waxaa dhahaysin, "Oh, ma dhibaan waaye, meesha kufsiga ka socdo, masaakiin waa." Maaha wax masaakiina ma jirto. Child laborkan waa ku tala gasheen, waalidkana way ku fiican tahay. Ma dhibaan iyo ma dhibaan la-aan, cunuga dayacan hala fuulo, kowna ha laga siiya, adduunka hore u dhaafiniyo. Ma kufsatay, please ha sii dhibin, aakhira u dir, eegan ha sii dhalaan, meeshay ku dhamaatay markaan aragnay.